Siyaasi Xasan Cabdiqaadir Maxamuud Xasan Qandhiidh oo si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga ee Sahan TV ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sanaag. Dhanka kale, siyaasigu waxa uu eedeymo culus u soo jeediyey maamulka gobolka Sanaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaynay maanta inaan wax ka taabanno mushkiladaha gobolka Sanaag haysta oo ay ugu horeyso tacadiyada lagu hayo shaqaalaha dowladda ee runtii lagula dagaalamayo. Waxaad ka soo jeedaan isku degaantihiin murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani ee lagula dagaalamayo aragtidooda xorta ee lagula dagaalamayo. Waxaad tihiin dad diidaya runtii wax damiirkoodu uu sii waayey oo lagu khasbayo inay maxay aheeday u sanduleysmaan waxaana sharcigu oo aan runtii u jidayn. Waxaana hawshaa wadaa barasaabka gobolka Sanaag oo muddada gobolka uu jooga ka shaqaynayo keliya inuu runtii tacaddi kula kaco shaqaalaha dowladda, inuu runtii hawshiisii loo dirsaday ee maamul uu gare leeyahay oo dhallaha dul hoganaya ay ka mid yihiin dilalka ka dhaca gobolka muddadii uu joogay ee sida foolxumadaa u dhacay weli xalkoodii la helin, oo dilalka gobolka ka dhacay yihiin tii ugu dambeysay ee halkan haddii Rabbi idmo Darar Weyne, tii kale maxay ahaydey Allahu mustacaan Ceeryaan, iyo runtii oo intaaba uu ku fashilmay wax ka qabashada xaaladdii amni oo xaaladda ay gacanta ku hayaan waayeelkii iyo waxgaradkii degaamadu oo runtii iyagu u guntaday adkeynta nabadgelyada gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waayeelka degaamada aan sheegay dilalku ka dhaceen sida runtii ay guntiga u geejisteen amniga, ilaalinta amniga degaankooda. Waxaanu leenahay weliba aynu sii xoojinno muddada yar ee u hadhay xukuumaddan maanta jirta ee caqligu guran yahay ee gobolka u soo egmatay layli aan garanayn shaqadii loo egmaday. Aad iyo aad baan runtii arrinkaa uga xunnahay. Waxaynu ognahay shaqaalaha dowladda gobolka dhammaantood mar 18 qof oo shaqaalo dowladeed oo isku degaan ka soo jeeda mushaharku ka joojiyay barasaabku, isagoo runtii u cuskanaya waxaad qabateen shir reerkiinu aad ka hadasheen aayihiina. Isagoo wuxuu ahaa xoqayihii shirkii ka dhacay beeshu ka soo jeedo. Goormanu dembi noqday qofka ka qayb gala shirkiisa, shirka reerkooda? Wuxuu shalay isku kacayay, goormay dembi noqotay maanta? Intaa gobolku dowladda jirtaa maanta waxay raalli kaga tahay gobolku wuxuu ka wado oo dhan. Haddaba shacabka gobolka Sanaag iyo guud ahaan shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan faraynaa oo ku baraarujinaynaa inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta dalka ka dhacaysa, ay qaataan vote cardka, si isbeddelka qalbigeena ku jira ee shacabku u ooman yihiin aynu gacmaheena ku dhalina insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan.
Ismaaciil Bakeyle, telefishinka caalamiga Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.